Howlkan ku sugannahay ee quruxda badan leh ee barnaamijku idinka imanayo waa Haldoor Hotel oo ku yaala magaalada Boorama. Fanaaniintana ay la fadhiyaan oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo intaa in ka badan aan u mahad celinayo. Waxay tiri Farduusa, magacayga daah kaagana masaxay. Waxaan lahaa hoos intaanu la hadlaani meyne haynaga masixine inoo daah. Haddana waxay tiri meyne waan masaxayaa. Haddana waxay tiri meye waan daynayaa gorgortanka. Waxaan filayaa barnaamijka dhexdiisa inaad jawaab deg dega heli doontaan. Intaasaan kaga imanayaa xukunka. Nimco iyo Mukhtaar ayaan kolley u tegayaa oon is oran karaa waa fanaaniinta muddooyinkii ugu dambeeyey dhalinyarada ah, haddana aad codkooga iyo heesahooga aan is oran karo meelo fog fog bay gaari karaan. Anigaa marag ka ah, weliba waxaad maragta iga sii qaadan doontaan xilliga aad codkooga maqashaan, heestooduna idinsoo gaadho. Nimce iyo Mukhtaar, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Bulsha TV yaa kolay nasiib idinku helay inuu halkan idinku marti qaado barnaamijka ciidda munaasabadda ugu talagalayna kolley aad nagula faraxdaan, nagula ciidaan, dadkiina faniska ah iyo annaguba haanu halkan diyaar ugu nahay. Hees baan soo qabanayaa. Waxaad tidhaahdeen kumee toloyaa la raadinayaa? Ma gabadh baa la raadinayaa? Ma wiil baa la raadinayaa? Ma lacag baa la raadinayaa? Bal waxaan la raadinayo ay Nimco iyo Mukhtaar raadinayaan goordhow. Haye Mukhtaaro, maxaa la raadinayaa talo?
Horta waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo islaamka adduunka daafihiisa ku nool anoo kala qaadqaadinaan ku lahay ciid wanaagsan. Marka labaad waxaan salaamayaa familkayga dal iyo dibadba. Marka saddexaad waxaan salaamayaa si khaasa weliba aan salaamayaa abwaankayga khaaska ah Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Geestiir, iyo waxaan kaloo salaamayaa ustaadkayga, macalinkayga, barbaaryahayga. Kolley ma ku soo koobi karo wallaahi. Marka waxaan hawada u marinayaa salaan labadayda macalin. Sidoo kale waxaan salaamayaa macalinkayga muusiga Ismaaciil Danan. Nimcoy, lacagna lama raadinayo, wax kalena lama raadinayo, dheemana lama raadinayo, ee dadka israadinayan waa annagu.
Jacayl baa la raadinaya.
Waa annagu, annagun baa israadinayna.
Iga sugan Nimco iyo Mukhtaar waxay keenayaan anigaa oga.
Annagun baa israadinaynaa. Heestan waa qiso dhab ah oo dhacday. Waa qiso la hayo qisadeeda unbuu abwaanku si kale u dhigay, waanad arki doontaan. Waa qiso hor ka ah riwaayad soo socotoon annagu soo wadno ka koox ahaan, insha Allah imaana doonta. Ana raagsanin aan leehay taageerayaasha.
Magaca iyo muuqaalka iyo sida guud ayaad arki kartaan daawadayaal kooxda Kaaha Fanka markay muuqaalaad ka arki kartaan. Heesta ereyadii, laxankii, muusig yaala, Mukhtaaro?
Ereyada cid kale baa sugin, waxaa iskale Maxamuud Cabdilaahi Guuleed Geestiir.
Caawaba.
Abwaanka iyaga ah ayaa iskale. Laxankana waxaa iskale ustaadkayga, ustaad Injineer Siciid, oo safar shaqa nagaga maqanoon hawada ka salaamayo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan baab. Marka heestii wataa.
Codadkuna waa idinka.
Waa anagiyo Nimco.
Dee yaa kale?
Muusiga waa Ismaaciil Danan, macalinkayga, isagana waan salaamayaa. Ciid wanaagsan baan hawada u marinaya.
Injineer Siciid iyo dee abwaangeystiir, halkan abwaangeystiir unbaad ka arkayseen. Injineer Siciidna kole waa howlahan iyo qabanqaabada cidda ka dambaysa. Maanta uu naga yar maqan yahay oo xabadaana uu noo kaseeyay, laakiin waxaan oran karnaa barnaamijyada kale iyo waxa kale aan adigana kugu kasaynaa taas. Heestii kumee Nimco iyo weliba Mukhtaar ayaan masraxa uga baxayaa inay idiin masrax furaan barnaamijka ciidda ee Bulsha TV idinku talagalay munaasabadda ciidda. Markasta ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay, aniga iyo weliba kooxda Kaaha Fanka iyo Bulsha TV oo isku duuban iyo heestii. Daawasho wanaagsan.
Igaga xidhan kala weecsanaa.
Hooy, hoowa, doontaa wato dabayl weydayba hoowa iyar waabisaye wacaneykume.
Waa aan dhawayn wiilkan kalgacal la wadaagayo.
Wadma celin kare wajibaadka kale taanu soo wadaa.
Waa aan dhawayn wiilkan kalgacal la wadaagayo.
Wadma celin kare wajibaadka kale taanu soo wadaa.
Wada raagtayo waqtigaan maqnay, inkastoo la cawaaba laygu xidhay, wacadkeegan galay wali waa sidii.
Waayaha adduun wixii aan ahayn ka wanaagsaniye wiigagaan maqnaa jacaylkani welwelay ha ku weheshade waykane kume waykane waykane kume.
Waad aragtayo waqtigaana maqnay, inkastoo la cawaaba laygu xidhay, wacadkeegan galay wali waa sidii.
Waayaha adduun wixii aan ahayn ka wanaagsaniye wiigagaan maqnaa jacaylkani welwelay ha ku weheshade waykane kume waykane waykane kume. Helele wambe ha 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 helele wambe ayay kurumba.
Suge suge waan ku hiloobay ayaa kurumba.
Waxyaa jidhkayga haddaan ku waayo waahi waxyeele alla kuwaaway.
Kuwa shay waa shay nafta wareertay hawayrax goysay allayoykan.
Helele wambe ha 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 helele wambe ayay kurumba.
Kusuge suge waan ku hiloobay ayaa kurumba.
Waxyaa jidhkayga haddaan ku waayo waahi waxyeele alla kuwaaway.
Kuwa shay waa shay nafta wareertay hawayrax goysay anay waykan.
Helele wambe ha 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 helele wambe ayay kurumba.
Kusuge suge waan ku hiloobay ayaa kurumba.
Allah kuwaaway.
Alla waykan.
Allah kuwaaway.